Dunidan aynu ku noolnahay tiknolojiyadii baa waa shay tu walba waxay baraha ku aragtay ay odayga ula tegaysaa. Orod timaha soo samayso iyo jiimka tag iyo kaale tunka igu qaadbay ka dhammaan layihin. Ruux walba haddii la dhihi lahaa qofkaaga keenso, qaar baa keensan lahaa, kuwa isdhaafsan saa haddayba isqabaan. Bilcamaha qaar waxay aaminsan yihiin ninkii bidaar leh inuu yahay mid bacaw ah, basadiisa day bay ku leeyihiin, halka kuwa badanna ay u arkaan Mr Bald Head inuu yahay ninay bele ka dhacday oo ragga bara dheeryahay. Calaashaan bustaha iyo banooniga waa ku dheereeya. Berisamaadkiina dhulkeenna midka uurta buuran waxaa la dhihi jiray bilaash kagama soo bixine, qarashaa ku burburay. Tintan eberka ana igu taalo ku faraxsane, idhaaf inan tahay oo hagelin bade, eeg hortaaduun uurta kuusanna adduun iyo lacag ayaa lagu helay.
Tintane barkaa hoy anay igu taallo oo ku faraxsane, idhafinantay oo ha gelin bade ee kortaaduun urta kuusana adduuniya lacag.
Heestan oo ka turjumaysa mid ka mid a waxyaalaha ay qoysasku ku burburaan ayaa waxaa isla qaadaya oo la kala jiidaya Bilkhayr Axmed iyo odayga uurta kuusan Caydiid Jawhar. Islama ekine orodoo idhaaf baa ka dhacday. Tintan eberka iyo urkuusnaantan ani kama helo, idhaaf inankow ama orodoo Turki aado soo abuuro, yaakhay isdhiso, orod jiim aad. Bilkhayr oo dagaal u soo diyaargarowday ayaa dakhar ku jiiday Caydiidkii doolarka ku faanay, deetana ka dooratay mid ay jiirada isku dardareen.
Ana heli kara igar shidano Italiya qurux ebasiya.
Waa Cabdiaskar oo idiin la habluhu iyagoo gamba ama buruka xidhan baa la arkaay. Horta yaa isbaar